Maanta bishu tahay 25 bishii toddobaad 2026-ka, waxaa Ilaahay mahadiya diiwaangelintii shirweynaha shirka golaha dhexe ee mudaysnaa 2028-ka Julaay 2026-ka oo aynu soo bilownay 5-tii Julaay, ayaynu maanta bilaabaynaa kaarbedelka kaar qaybintiisii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadanadii iyo shirkadii iyo dadkii kasoo shaqeeyey runtii inuu maanta halkan aynu soo gaadhno, iyo diiwaangelintii iyo qoladii media iyo dhammaan howlwadanadii gacanta kasoo shaqeeyey iyo xubnihii golaha dhexe ee runtii guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga ugu horreeyey ee runtii diiwaangelinta bilaabay. Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu bilowno kaar qaybintii oo aynu ku bilowno guddoomiyaha xisbiga, Mujaahid Maxamed Keena.
Xisbigu, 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 xisbigu kalamuu galo, kursigu laba jeer koro, shirkani waa laba kaclay, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaadayaa, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaadayaa. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye wuu qaadayaa, koobkana wuu qaadayaa. Kulmiye, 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 koobkana wuu qaadayaa. Sidide, sidide, sidide. Xisbigu, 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 xisbigu kalamuu galo, kursigu laba jeer koro, shirkani waa laba kaclay, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaadayaa, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaaday. Xisbigu, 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 xisbigu kalamuu galo, kursigu laba jeer koro, shirkani waa laba kaclay, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaadayaa, insha Allah karaa la'aan koobkana wuu qaadayaa. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye wuu qaadayaa,